الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, Mudane Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, dhammaan xildhibaanada sharafta leh. Waxaan kaloo oo aan halkan ku soo dhoweynayaa oo salaamayaa saaxiibada wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada. Ku soo dhowaada. Intii aynan u gudagelin khudbadda madaxweynaha, waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego oo ka taabto waxyaabihii u qabsoomay kalfadhigii koowaad ee golahan oo ahaa 17-ka August 2025 ilaa iyo 10-kii January 26. Waxaa ka mid ahaa waxyaabahaas doorashadii guddoonka golaha wakiilada oo qabsoomay 23 August 25-kii. Waxaa ku xigay doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo qabsoomay 30-kii August 2025. Waxaa ku xigay diyaarintii xeer hoosaadka golaha wakiilada oo la ansixiyey 22-kii Sebtembar 2025-tii. Waxaa intaa ku xigay kulamadii shaqo ee guddoomiyaha golaha ugu baxay magaalada caasimadda Muqdisho oo ah 28-kii Sebtembar 2025. Taa intaa waxaa ku xigay dhismihii iyo qalabayntii xarunta golaha wakiilada waanu hadda maantadan ku shirayno oo qabsoontay intii u dhexaysay 28-kii Sebtembar ilaa iyo 31-kii Oktoobar 2025-kii. Ansixintii xubnaha golaha wasiirada dowladda Waqooyi Bari oo qabsoontay 15-kii Novembar baa ku xigtay. Intaa waxaa dheerayd ansixintii miisaaniyadda 2026-kii oo ahayd 23-kii Disembar 2025-kii. Intaa waxaa dheer xildhibaanada golaha wakiilada Waqooyi Bari oo qayb ka qaatay gurmadka abaaraha, run ahaantiina gaadhay deegaanadii oo dhan, iyagoo muujiyey, dadka u muujiyey inay gaadhay dareenka dowladnimada iyo maamulka dhismay. Waa arrin aad loo bogaadiyo, run ahaantii aad iyo aad ay ugu sharfan yihiin xildhibaanadii aad iyo aad isugu taxaluujiyay ee ka qayb qaatay ee miidiyaha la wadaagay, oo hadda aynu meel kasta laga daawanayo heerka ay gaadhay. Waxaa intaa dheer dhismaha guddiyada golaha wakiilada oo hadda gebageba joogta, iyadoona ay shaqadaasi.